Nasro horta beentii ugu weyneyd maanta ayaa meesha soo dhigtay, adigoo maaragtay ninkaagii ku qabay ee xalaasha kugu qabay ee asagoo garan qaba aa la qaybsanaysaa baraha bulshada, ama cod aa soo jarjartay oo aad ka reebtay maaragtay muxuu ahay tii adiga aad tiri iyo tii gabadhaada tiri ee waxaan ku yidhi ee ninka aad iskugu tagteen gabadhaada weyn iyo adiga ee ninkan waad aad iskugu tagteen Maxamed ah, ma garatay? Sababtuna waxay tahay habeen madow bay waxay rabtay inay raacdo naagaha laysan oo caraba oo maaragtay meelaha warwareega. Kadibna wuxuu dhaha Sumaya aabbo, ilaan waa adeerkeeda, weysana kama jebisay, aabbo Sumayo ka har naagahan, waa saq dhexee, ha raacini, ka joog. Markii ay tirina uu dhahayna waad kusoo wada boodeen, mana gabadhaydaa aad dad xun raacdo, ma sidana makana, waa soo tuuriyeysay, waad daqarteen, waxbaad ku dhudhufateen, bakeeriyaal iyo balaayaad ku. Horta fiiri, waad ceebowda horta Nasrooy. Waxaan ku iri muxuu ahaay aad codadkiisii waxaad adigu ku caysana waad ka jartay, wixii gabadhaada ay ku caysana waad ka jartay, waad ka reebtay, oo waxaad tiri muxuu ahaay ma gabadhaydii asaana. Markaasa waxaad kasoo reebtay naagaha dhilooyinka marka uu leeyahay calaashaan oo xunxun oo gabadhaada yaysan raacine baad intaad ka reerreebtay oo cale iyo micnaha yay kuu soo qaadin oo gabadhan way yar tahay, inta maaragta hotel la geeyo wax maaragta suuxiyo inta lagugu shubo gabadhaada hadhow calooshaa loo soo buuxin, waxyaabo noocaasa baad intaad intii kale oo wanaag uu u waday baad intaad ka jarjartay baa intaas kasoo reebta. Horta adiga aakhiradaada ma garatay, adoo isleedahay hunguri raadi baa ninkaagii korkiisa iyo jirkiisii waxaa kaa galay hunguri ayaa kaa galay oo lacag aa gadanaysaa, ma garatay? Islaamka Ilaahay ceebahooda dadka way qaryaane. Adiga waxaan ku dhahay asagoo ceeb leen baad rabtaa ceeb inaad u yeeshid, laakiin Ilaahay baa kaa soo saaraya. Naagahan xunxun oo meelaha kuu saarsaarana waa maqlaye, muxuu ahaay ku haaya haa gabadhaan mar horaan dhegeysan jirna, 2 sano ka hor buu ninkan xumeeyo, aqal galay oo guursadayo. Horta ninkaan ma guursanin, naag aan adiga ahayna kuma qabo muxuu ahayd Yurub. Anaa runta kuu sheegaya, adigana waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Adiga sanadkii hore ee kasii horeeyey waa adigii igu yiri Ugbaadey, waxaan kuu sheegayaa ninkii Afrika ayuu aaday, waana uu aqal galay, naag kale ayuu guursaday ayaad igu tiri. Kadibna aniga waa aan xanaaqay runtii, waxaan idhi sababta kuula guursanaya maxay tahay? Adigaaba keeno, waa sidan waa kan. Anigana waan booday, qayla dhaantiyaan dhinac ka galay, adigaan kuu hiiliyey, ma garatay? Adaan kuu hiiliyey, adigiyaan kuu hiiliyey oo dhahay gabadha maxaa saas ugu gelaysaa, maxay sidan sidan. Markii dambena maxaa igu tiri? Naa waa beene, waan ceyriyeyo, gurigii ka baxayo, waa maqan yahay, muxuu ahay wuxuu jiraa meelahaas buu aaday. Waxaan kaa codsanayaa muxuu ahay maadaama aad tahay gabar walaashay ah, waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay ii camirtid views, inaad sidaan ku helo, cod iisoo duub oo iska dhig naag buu guursaday aan meeshaan ka sheeg sheegay. Anigana waxaan ku dhahay abaayo, aniga codkayga waa la yaqaanaa, maadaama ana YouTube aan leeyahay, codkayga dadka way garanayaan, ee gabar baan kugu soo xirayaa. Waa anigii gabar Kenya joogto oo maaragtay aan kugu soo xiray oo codka kuu matashay oo adiga aad tiri beebeen soo caacay. Wallaahi codadkii aad adiga iyo gabadhi kula joogtay ee Ebyan maa la dhihi jiray, islaanta kula joogi jirtay, codadka iisoo diri jirteen. Ani dee aniga codad oo maaragtay muxuu ahaay tii dadka keedsada ama dadka wax ka duuduubana ma ihi, waana foolxuma runtii. Ilaahayna maaragta dee waaba kuu jeedaa, qof muslimna kusoo waco wax la duuduuba ama guriga dhexdiisa wax ka dhac duubay, adi kaa hor ma arkin, adi iyo dad kula midana muxuu ahay ifka inuu jiro horta ma umaleynayo. Waana ceebowday, ma garatay? Saasna hunguri laguma raadiyo, ilmahaaga iyo waalidka muxuu ahay iyo ninkaaga korkiisa lacag laguma raadsado. Iyo lacagta waa la shaqaystaa, si kalaa loo galaa, si kalaa maaragta loo raadiyaa. Waxaan ku yidhi weligaana dad un daba fariiso oo ku hay lacag hala ii gargaaro. Qofka hadduu dhiban yahay waa loo gargaaraya, hadduu xanuunsan yahay waa loo gargaaraya. Hadday maxkamad ay run tahay oo beenta aad ka sheegaysa ee run aan laydna, anaa kugu garab taagnaa lahaa, laakiin maxkamadaana ma jirto, waa maxkamad beena, waa un furiin. Furiinkan adaa kasoo horjeedo oo waxaa rabtaa in banaanka lagugu furo. Waxaan la yaabanaha oo kale naagahan dhahaa YouTube-ka Nasraan ku xirnaan jirnay, ee muxuu ahayd waana ee muxuu ahayd way dhibaneyd, waa sidan, waa kan, anaa daawan jiray, naagta codkeedaa la shidi jiray. Horta naagta codkeeda la shidi jiray, aniga gabadhaas haddeer lambarkeeda waan hayaa, waana soo fariisin karaa oo maaragtay inay ayada la camiraysay oo maaragtay ee youtuber waa xitaa gabadhaas ee u sheekeynaysay oo been codkaas. Aniga kulligeen waa isla wada jilayna, aadna waad ogeyd. Ilaahaaga ka cabso, naagna ma guursanin, naagna ma qabo. Dowladdan waxaa uga diiwaan gasho waa adiga oo keli ah, waana la wada ogyahay, ma garat? Waana is og tahay. Been abuur iyo barbagaando ayaad raadinaysaa runtii, waana ka been abuuranaysaa codadkana. Marka adiga ninkaaga isku dhacdiina.
Dee aad duubaysid oo waxaan ku iri asagoo ogeyn maaragtay ee aad ka duubaysid oo asagoo qaawan duubanaysid oo asagoo hadlaya duubanaysid oo intaad jarjartid inta xunoo yaroo maaragtay ama uu qof canaananayo ama qof uu gabara ila ilmaha waa iskugu wada mid uu canaananayo aad kasoo jarjaraysid, inta isku habaysatid aad leedahay saasuu yiri, kan buu yiri. Horta waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay inaad saas maaragtay aa ula dhaqantid. Wax kastoo dhaca horta ninkaaga oo qaawan ama garan wata ama maaragtay ee hadlaya oo hadalkiisa intaa weliba soo jarjartay aad baraha bulshada la qaybsanaysid, aday sumcad xumo kuu tahay, adaana lagugu qoslayaa, adaana lagugu maadeysanayaa. Midda kale, markii aad leedahay naag buu ila guursaday, dee anigu waan kula ogaa, naagna kula muusan, qofka kula camirayana anigu ahaa. Markii dambena asigaa isoo raadiyey markaa YouTube-ka ka cacaayo dhahay la nin abaal mala kan waa ano og wixii baa haddana ku dambaabay. Waxaan ku yidhi walaalay cafi, waan ogahay ayadaa micnaha saas iigu camir tiri, waa naag YouTube ku waalan uu yidhi. Marka walaalay wuxuu yidhi aniga nafsi ha iga gelina, beenna ha iga sheegina. Anigu wuxuu dhahay naagna ma guursanin, ayadaa guriga iga ceyrisay. Waxaan rabaa muxuu ahayti inaan live soo galo, waxaan rabaa inaan maaragtay aan runta caddeeyo. Been iyo kadaa been sheegaysaa naagtan, wax ka jirana malahan uu yiri. Yeena inabanin dadkii igu dambaabayona dee idinkii alihiina ayuu yiri. Waad maqlayseen YouTube-kayga kii hore, kan ma ahan, kan hadda wuu cusub yahay. Marka walaalay adigaa maaragtay saas maaragtay muxuu ahay tir lacag ku raadinaya ninkaagana. Waxaan ku iri inta codadkiisa soo jarjarta asagoo gabadhaada aabba ahaan u canaananaya ama wax xun ama waddo xun ka celinaya, inaad inta maaragta adiga aad tiri inta gabadhaada tirina aad ka jartid, asaga inta yar uu yirina inta soo gogoyso asagoo wanaag u yiri aad u gediso xumaan. Dee Allah subxaanahu watacaala dadkan waxba ma ogee baa ku arkaya oo kuu jeeda, ma garatay? Ilaahay buuna kugu dacweynayaa. Maxkamadna cadeymaha aa ku dhaaranaysa maalin walbana, hadday ilmo ku qoran yihiin iyo haddii furiin ku qoran yahan waa loo kala arkaya. Waraaqaha soo dhig meesha, waana la arkayaa, waana maaragta dadkan dad qurbo joogay wada badan yihiin, way dareemi karaan maxkamadda iyo dacwada meesha ku socota, ma garatay? Waan ka xumay, am so sorry inaad ninkaaga asagoo qaawanaa saas u warwareejisid ama dulan uu ka celinayay. Yaa habeen dambena live baa soo gelinaya, live buu soo gelayaa, weliba 5 habeen oo isku xigaan soo gelinaya. Ogaada shacabo, hadduuna live soo gelin qofkan asagaa la dhibana ah. Naagahan dhaqdhaqlaho adiga kuu hiilinayo maaragta hilibkiisa googoosana intay nimankooda xariisteen ninkaaga cacaynayna, horta doqonimay kugu tahay. Waa isku noqon kartiin, wejigana baasaboor waaye, laga yaaba ilmo kale inuu kaa dhalo. Yaa weli midnaan kala tegin. Dadka waxaa ugu sheekeysaa maaragtay muxuu ahayd, waa isma qabno, uuraan leeyahay, intay ka booday bararaq, ani asaga shaqo iskuma leeyahay, ilmo iga qaada rabaa. Na ilaahaygaa ka cabsi, ilaahaygaa un toobadkeen. Sira badanna waan hayaa, haddaad adigu sir haystid bal soo siidaa, ana sirta an hayaan keenayaa. Waa la isku joogaa qofka sir badan, ma garatay? Soo daadiyaan ku dhahaa wax haysid. Anigana waxaan ku dhahaa intaan qarinayo dhan ayaa halkaa keenaya, iyo dadkii aan isla wada ogeyn oo dhan inaad maaragta unaa kula qabin oo aad camiranaysay oo aniga aan kugula jiro xitaa oo ku dambaabay. Ilaahayo iga cafi rabbiyo raxmaano, wallaahi oo bilaa oo tallaa inuuna naag la qabin uuna la guursanin oo Faransa joogto midna ma jiraan. Waana been iyo huuhaa aan ku dhahay. Gabadheedana caasiyad waa, mar walbana ninkaas way aflagaadeysaa oo way caysaa oo anay isoo cayn jirta. Balooga iska wada saaray kurtigood intii naaga iyo balaayo iisoo rakibtay isoo wada caynayeen, baloogyaan iska saaray. Muxuu ahayd afarta ka saac leedahaa taas le kuu joogtay, haddaada kabaha ka carin oo Afrika kugu celin oo sidana haddaadan ka deganin Afriko, haddaadan ka deganin Afrika oona ku celin, aan ninkaaga ugu goojinay maalin iyo habeen. Lifea kaa cararay, TikTok lifea la galaayo maqashay, waad waalata. Anaa runta kuu sheegaye ee ka dhammaadaan ku dhahay naagahan xunka heblaayada ugu qoran meeshaan oo hadda hadlaysa oon maqlayo ku haystay. Haa, anigaa ogaa, anaa ogaa sanadkii hore inuu caytamayay, baq baq baq. Wax uu soo caayana mala, been iyo kadaa baana sheegaysiin, ma garat? Waxaana ayadaa soo jarjaratay. Nin kaloo xitaa waxaa aqaanaa wallaahi oo Afrika joogo ee tiri iisoo camir oo iska dhig odagayga ee codad kasoo duuduubatay oo codkiisa inta la kor saara la habeynayo. Beledkan waa la ilbaxayaan ku dhaha, hadda waa la ilbaxay. Cod islaameed inta lasoo qaado cod kale la dul saarayo oo layska dhigayaa beryahan badatay. Ha isku dambaabina oo waxaan ku yidhi ilaahiina ka cabsada, ma garateen? Gabadhayduu caayay, gabadhaada meel xun baa laga celinayay, ayadoo naaga xunxun raaci rabta uu ka qabtay, uu ka celiyey. Markaasaad caay iyo aflagaado ugu bedesheen oo garaacdeen oo disheen oo bakeeriyaal xitaa ku maarata ku kor qarxay oo lugaha ka Galgala xataa. Aani waxaasoo dhan waan ka warqabaa, ma garatay? Aadna saasaad kaamira ula wareegaysay, codadkaanina waa ka jarjarta sheergaraynaa ka sii.